Soo dhawaada xalqadan cusub. Xalqadan cusub xoogaa waa kaftanka shukaansiga Bile iyo Bisle ee kusoo dhawaada. Waagii hore shukaansiga Soomaaliya xoogaa waa complicated iska ah, sida hadda uu fudud yahay oo telefonka la iskula hadlayo ama internetka la iskala hadlayo ma ahayn. Marka gabadha aad la sheekeysanaysid, ugu yaraan waa inaad dhul dheer u jeexdid. Marka waxaan ka baxay Shangaani, waxaan aaday xaafadda Tokyo ee ku taalo Yaaqshiid. Marka waxaa dhacday, waxaan is idhi, niyahow, haddii aad dhar fiican qaadatid intaad sii socotay ama isbaaro dhex lagu dhigtaa. Marka surwaal jeexjeexan iyo dacasaan qaatano. Marka xaafadda Tokyo markaa dhex maraysidna, ee waagii hore xaafadaha waxaa la dhihi jiray foorakaasa, waxa la lahaa jiray macnaha qofka doolka ee xaafad kale ka imaaday ee gabadha xaafadda degan shukaansanaya waa la foodeyn jiray. Xaafaddaasna waa wada tiitiin. Marka maadaama ay wada tiitiin tahay, inaa aqli ku martid waayo oo qofka kaa hor yimaado waraa hebel aa iska dhahdid adoona aqoonin xataa. Marka xabadda markaan u tegey, sidaan u dhex marayay oo horta sababta marka ugu horeysa u dhehaysa waraa hebel haye waxaa waaye, haddii aa iswaashid, aadan la hadlin, aa isganfuurisid, jugaa lagu siinaa, tiinkaa lagugu dhex ridaano. Haddaa iswaashidna dhinaca kalea lagu gediyaa, jikin camal, jikin la dubaya camala lagu gedgediyaa. Marka cid wax ka qaadaysana ma laha. Marka adigu sidaa isku basarinaysa adaa yaqaano, hebel haye, ay waran saaxiib, hebel miyihi ku dhaha, waa isu egtihiin, barooni maan isla ciyaarnay. Adiga indha adeeg xaafadda waa ka baxay. Markaan kasii baxayay, marka gabadha aan socda waxay degan tahay marka meesha ugu dambeysa ee looga baxo xaafadda. Waxay iga aragtay marka aniga maadaama mugdi aan kasoo baxayay oo nal iftiina meesha ka shidnaa, ayada way arki kartaa, aniga hore kama arki karin. Marka gudaha lee gashay, garbasaar lay soo qaatay. Markaan albaabkeeda yimid, qoftii oo garbasaar garabka u saaran yahay iga hortimid. Waxaa kugu dhacaa era marka. Markaasay tiri, aabbaa waxaa ku kacay, maxaa la lahaa, sokor iyo wax walbaa ku kacay, dhiigkaraa ku kacay, waxaan doonayaa kaniini. Iska bax binta masarkeenaay. Gabar aabaheed xanuunsan yahay, shukaansi iyo qararac iyo waa ku sugaa ma dhihi kartide. Waayahaa erino. Waxaysan marka niyow tiinkan iyo luuqluuq ahaan xaafadaha cariiriga ha ku noqonin, waddada caadiga ma martid. Waddada caadiga markaan saas usoo koray, laamiga aan imid, jidcaddo xoogaa weyn oo 6 mitir oo ahaa laamiga markaa imid, oo jidkaas oo Sanca ka degto laamiga markaa imid, waxaa dhacday odayga gabadha dhale oo gaari fintuquatra wato oo sigaar u shiday ah oo gacanta u laalaada aan arkano. Waa u soo dhawaaday, waa fiiriyey, yaraan weydiiyey, oday hebel soo maahan? Haa. Waa u laabtano. Markay aragtay, maxaa kugu dhacay tiri, waa beenta maxay ugu sheegtaa irano, odaygii maxaa la yidhaahdaa waa caafimaad qabayaa, meeshaasuu sigaar caboyahay, see wax ka yihiin qofkii anaa madaxuu anaa maalin kasta surwaal jeexjeexan igu imaaya miya goy waryaa. Sida caadiga ah, waagii dambe social mediaha aad la isaga shukaansadaa, moogtahay. Marka rag waxaa jiro gabadhii ay arkaan ba asalaamu calaykum walaal see tahay, qofkii sawir soo gelisaba aada uga helo oo maantana inay la hadlaan jecel. Xariifaa qadka soo galay. Markuu qadka soo galay, gabaraa sawir soo gelisa 4 saacadood ka hor camal. Way qurux badanta. Marka sawirka intaan koro waayo, qofka laagu u saaray, commenti oo u qoray, maclimada online waaye, luuquu iska xaadiriyey no, assalaamu calaykum. Waa la fiiriyaa le, ma loo soo jawaabo. Assalaamu calaykum, quruxay see tahay, quruxay ma ila hadashid? Asigoo isdheh mar ma tirtaa, is yiraahdaa, mar block ma saartaa, mar commentiyadada ma tirtirtaa, wuxuu sameeyaa soo garan la. Waa adiga 6 saacadood kadib markuu commentiyada in waxaan uu qoraya, 6 saacadood kadib ay Facebook waxay kusoo qortay, alxamdulilaah, aniga iyo cunugeyga Ilaahay waa i kala keenay, aniga cunugeygana waa caafimaad qabnaahay soo qortano. Cariifka wuxuu taagan yahay gabadha i salaamto face, gabadha aan salaamo Facebook oo ila hadli weyso, waxaa is dhahaa midnaa way dhalaysaa. Hadda ka hor waxaa dhacday anigoo xaafadda dhex ordaayo galab oo banooni u socdaa, gabar qurux badanaa ii yeertay. Marka waxay igu tiri, war Bislow, aan is aragno, waqti miyay heli kartaa? Ayada marka waxay is leedahay odayga waqti miyay heli kartaa markaad dhahdid, waxaa laga yaabaa inuu ku dhaho isbuuca dambaad is arkaynaa, waxaas anigana yaa kuu yeeray iga eed moogtahay. Waxaan ku yidhi, waqti maxaa waaye, maqribkaa is arkaynaa, banooniga markaan kasoo baxo, salaada maqrib soo dugto, horaan kaaga imaanaa. Waayahay tiri, iibow aadaa muhiim kuuga ahay, ii gambanin waayahay.
Aniga waa iskala badbadiyey, waxaan isdhahay qoftaan xabaddan way kugu haysataa, waxay ku dhihi rabtaa waa ku jeclahay niyo. Waagaasna maaqaan waa ku jeclahay wax weyn ay qofka u ahayd, maaqaan dhalinyarada weli hadda may weli sida taa moogiyey xabaddan. Marka aniga waa is soo kabeeyaan ku dhahay, barfuun aan iska soo buuxiyey, barfuun qaaliya oo ii yaalo oo dhibic isku shubi jiray, macawis islaameed, saandal, shaar, tabal, waa isa soo taagay. Adiga mar ay makhr hal saac ay camal kusii dhowdahaan gurigeeda imaaday. Gabar yar oo la lataa waxaan ku yidhi, qof yahay waxaa ku tiraahdaa bislaa kuu jooga ku dhaha macalimadda. Bes waxay tiri waayahay isuug. Meeshaan iska fadhiistay, biyaa lee keena waa iska cabay, shaaha lee keena waa iska cabay. Saacad kalen sii fadhiyey, 2 saac ku dhowaad. Markay 2 saac kusii dhowda habeenimo waxaa dhacday gabadhiyaa soo baxday, darjiinka bannaankaan fadhiyaa. Marka kabiska intay ugu fariisatay ee ugu tira, raallaha abo, waa soo daahay ee wax kale kaama rabine, daawada aad timaha ku jilcsatay intee ka soo gaday? Nin aad caato u ah waxaa lagu daray naag buuran. Marka qoftii odayga meel kasta hadduu ka maray waa nuuxjin waaye no. Marka markuu nuuxjin waayey waxaa dhacday marka gabadhiina odayga habeenkii dambe markuu rabo sariirta markay kusoo sikato intuu fadhiisto dilindileeyaano, aabaheeday ku dacweysa. Marka waxay tiri, ninkaa disaanuu yeelaa, anoo jiifo soo kacaa way dilindileynaya tiri no. Marka odaygaa wuxuu ku yidhi, odhaa maalinta aday gabadha maxaa saas u yeelaysaa? Odayga kulaa, anaga inta fuustii soo xariiseen ay leediin maxaa u garaangelinay? Soomaalida dabeecaday leedahay jirto. Dabeecadda waxaa waaye ay Soomaalida leedahay, dooqa gabadha waxaa ka muhiimsan dooqa familka. Tusaale, gabadhaa waxay shukaansanaysaa nin. Marka walaalaheeda waxay leeyihiin, ninkaan saan u eg maxaa ku fashay? Ninkaan saan maxaa ku falaysaa ninkaan? Marka way adag tahay marka gabadha inay waxay ku fashay ee sheegto. Marka marmar waxaa macquula in loo diido marka gabadhii. Marka waxaa dhacday ninaa gabar soo doontay gabadhii, waxaa lagu yidhi, ninkan maxaad ku falaysaa adiga? Waa isdhaga tirtay ninkii, waa loo diiday, way la baxsato, wuu boobay. Marka ciddina way ka go'da mogtahay. Maalin dambe walaalkeedaa ka hor yimid suuqa dhexdiisa meel oo cariiri ah. Markaasuu inuu salaamuu rabaa, waana u xanaaqsan yahay moogtahay. Fartoo inta jug uga siiyeno, yari see tahay oo dhahano. Markaasay tiri, waa fiicanahay niyahu, indhaha iga ridin. Markaasuu ku yidhi, maadaa indho qabuu yidhi no. Haddaan indho qabin waxaan maxay yihiinay tiri. Markaasuu yidhi, indhaha haddaa qabtid kaan arka ma aroosi leedoo dhahay. Haddii aa haysid sheekooyin lamid ah sheekooyinkan oo kaftanka iyo shukaansiga iyo lamid ah, commentiga noogu reeb. Bisley bile, assalaamu calaykum.